Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay aada uga walaacsan tahay rabshadihii magaalada Muqdisho ka dhacay Axaddii lasoo dhaafay ee u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo ilaalada qaar ka mid a musharaxiinta oo ay weheliyaan ciidamo diidan muddo kororsi. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyada inay muujiyaan isxakamayn si ay khilaafaadkooda uga xalliyaan si nabdoon, sidaas ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Wadahadallo iyo heshiis ayaa ah hababka keliya ee lagu xalliyo ismariwaaga siyaasadeed. Waxaan ku boorinaynaa dhinacyada inay dib ay u bilaabaan wadaxaajoodyada, mar uunna ay dib u bilaabaan si ay u gaaraan heshiis horey loogu ambaqaado doorashooyinka degdega ah. Sida horey uu u sheegay xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, dowladda Maraykanka waxay diyaar u tahay inay ka fogarto dhammaan agabyada la heli karayo oo ay ku jiraan cunaqabateen iyo xayiraado dhanka fiisa ah si looga jawaabo dadaalada lagu waxyeeleynayo nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya, ayaa lagu yidhi. Hanjabaadda dowladda Maraykanka ee ku celisay mar kale ayaa u muuqata inay ku socoto shakhsiyaadka iyo siyaasiyiinta Soomaalida. Ficilada noocan oo kalea waxay noqon doonaa kuwo aad wax u kala qaybiya, waxyeeleeyana hanaanka federaalka iyo isbedelada siyaasadeed ee xudunta u ah horumarka dalka iyo saaxiibtinimada beesha caalamka. Waxayna dareenka ka weeciyeen Al-Shabaab. Waxay sidoo kale dib usii dhigayaan qabashada doorasho shacab ah oo loo ballanqaaday shacabka Soomaaliya, taasoo ay sugayaan. Sidaas ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay dowladda Maraykanka.